Salaan aad u qiimo leh dhegaysto ku siiye si ay tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee, saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegaysanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Qodobada aynu saaka barnaamijkeena idinku hayna waxaa ka mid a qiimaha wakhtigu inoo leeyahay iyo sida aynu uga faa'iidaysan lahayn, caadooyin qaldan oo aynu samayno xiliyada qaboobaha taasoo sababta hargebka iyo xanuuno kale. Dhegaystayaal, waxaa kaloo aanu idinku haynaa sharaxaadda qodobka 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, dhammaadka barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan mid ka mid a heesihii aanu idinka soo xuli jirnay qolka kaydka hadalka ee Raadiyo Hargeysa.
Sida mayayga roobka intuu meel biyaha dhigay uma quurshageeda uma
Heestaasi dhegaystayaal maqalka dhegihiina soo gaadhaysaa oo ay qaadayso fanaanadii Rabbi ha u naxariistee Kinsi Xaaji Aadan, dhammaadka barnaamijkeenna subaxnimo ayaad ku maqli doontaan.
Uma mahigaan jacayl waad meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya.
Aan soo qabtay qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnime, waxayna ku soo qaadan doonaa qiimaha uu leeyahay wakhtigu. Xubintaasi waxay noo soo jeedinaysaa Samiiro Gelin.
Ma og tahay qiimaha wakhtigaagu waa qiimaha noloshaada? Wakhtigu waa waxa ugu qaalisan ee uu qofka bini'aadamka ay haysto inta uu nool yahay, waana raasamaalka ugu faa'iidada badan haddii si wacan looga faa'iidaysto oo loo qorsheeyo. Sida ay xikmadani leedahay, wakhtigu waa waxa nolosha laga sameeyo. Nolosha qiimaheedu waxa ay ku xidhan tahay qiimaha wakhtiga iyo ka faa'iidaysigiisa. Haddaba dhegaystay, ma isweydiisay qiimaha wakhtigaaga? Waa su'aal muhiim ah, waana su'aasha ugu qaalisan su'aalaha loo baahan yahay inuu qofka caqliga iyo caafimaadka Alle subxaanahu watacaala siiyey isweydiiyo oo uu garto jawaabta saxda ah ama ku habboon in lagu qeexo. Su'aashan jawaabteeda waxaa si sax ah u helaya in yar oo farakutiris ah oo dadkeena ka mid ah. Intaas heshayna waa in yar oo wakhtigooda ka faa'iidaystay oo gartay qiimaha uu leeyahay, kuwaas oo uga faa'iidaystay waxyaabo badan oo faa'iido u leh naftooda, if iyo aakhirana anfacaya, ha ugu horeeyaan khayrka iyo cibaadada suuban. Haddaba nolosha qiimaheedu waa wakhtiga, dadkana waxa ay noloshooda u kala qiimo badan tahay sida uu wakhtigooda u kala qiimo badan yahay. Waxaase isweydiin mudan, wakhtigu miyuu kala qiimo duwan yahay? Jawaabtu waa maya. Wakhtigu ma kala duwana, waana waxa makhluuqa oo dhan ka siman yihiin. Waa hal wakhti oo isku mid ah, se waxa qiimihiisa kala duwa waa insaanka iyo duruufaha noloshiisa. Qof waliba isaga ayaa wakhtigiisa qiimo gaara u yeela. Sida aan ka warqabno, qof wal oo koonkan saarani waxa uu haystaa ama ku xisaabtamaa sanad oo 12 bilood ah, bil oo 30 cisho ah, toddobaad oo 7 maalmood ah, maalin oo 24 saacadood ah iyo saacad 60 daqiiqo ah. Sidaas ayaanu wakhtigu weligiiba iska bedelin, oo waata Qur'aanka Kariimka ah inoogu cad in sanadku Alle subxaanahu watacaala agtiisa ka yahay 12 bilood. Taasi waxa ay kuu caddaynaysaa in insaanku mar walba wakhti isku mid a haysto, se isagu qiimihiisa mid gaar ah oo aan lala wadaagin ama lala sinnayn uu ka dhigan karo. Waxa keliya ee kala duwa waa sida ay dadku u kala qiimeeyaan iyo faa'iidooyinka ay gaadhaan. Marar badan ayaad arkaysaa qof yar oo 20 sano jira oo noloshiisu ka qiimo iyo faa'iido badan tahay mid 60 sano jira. Waxaad markiiba isweydiinaysaa, sidee qofkan 20-ka sano jira kan 60-ka sano jira uga faa'iido badnaan karaa, isaga oo kan 60-ka sano noolaa saddex laab inta uu nool yahay kan kale?
Waxa uu uga faa'iido badan yahay kan yari waxa uu si wacan uga faa'iidaystay 20-kan sano ee uu haystay. Laga yaabaa inaan daqiiqad keliya oo bilaa faa'iido ama bilaa macni ah laga helin wakhtiga uu noolaa, halka kan kalena wakhtigiisa intii badnayd uu ku dhaafay faa'iido la'aan iyo waxaan dani ugu jirin, kaas oo mooganaa qiimaha wakhtigiisu leeyahay, kadibna is arkay uun isagoo 60 jir ah oo aan wax faa'iido ahna ka hayn wakhtigiisii. Kadibna halkaa ayuu ka bilaabaa calaacal iyo murugo, isagoo iska qoomamaynaya khasaaraha uu naftiisa baday ee uu ka taagan yahay eber wakhtigii iyo caqligii uu Rabbi ugu deeqay iyo noloshiisan bilaa qiimaha ah. Taasina waa halka ay Soomaalidu kaga mahmahdo: nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee, halka qofka yaraan kaga faa'iidaysta wakhtiga uu ku gaadhayo farxad iyo guul, nolol qiimo leh, ilayn markii uu wakhtiga haystay ayuu wakhtigiisii qiimo u yeelay. Waxaa mar walba inugu waajib ah inaan wakhtigeena uga faa'iidaysano sida ugu habboon, kagana faa'iidaysano wax Alle subxaanahu watacaala raaligelinaya, si aad adiguna ugu noolaato nolol aad raalli ku tahay. Waxyaabaha aan kaga faa'iidaysan karno wakhtigeena waxaa ka mid ah cibaado suuban oo aan Allihiina abuurtay subxaanahu watacaala ku caabudno, oo aynu si wacan ugu garanno sababta laynoo abuuray inay tahay in aan Alle keligii subxaanahu watacaala caabudno. Waa kuu Alla inoogu sheegay Qur'aanka: jinka iyo insiga umaan abuurin inay caabudaan mooyaane. Qodobka labaad waa inagoo kaga faa'iidaysanayna cilmi aan baranno, kaas oo noqonaya kayna anfacaya nolosha adduun iyo mid aakhiraba, cilmigaas oo uu ugu horeeyo barashada kitaabka Alle ee kariimka ah. Qodobka saddexaad, inaan nafaheena ugu waajibino samaynta wanaagga, wanaaggaas oo aynu u samaynayno nafaheenna iyo walaalaheenna kale, inagoo ku caawinayna walaalaheen wax kasta oo wanaag ah. Ugu dambeyntii dhegaystayaal, waa inaad uga faa'iidaysataa wakhtigaaga sidii qof beri dhimanaya oo kale, adigoo fulinaya wax kasta oo waajib ku saaran ah, uguna soo baxaya habka ugu habboon, una dhammaystiraya hadday cibaado tahay iyo hadday camal adduunyo tahayba sida ugu wacan. Kuna xisaabtan in markaad si xasiloon oo sida ay tahay uga soo baxdo, meelaysana arrintaada aakhiro, uu ka adduunku isaga oo khasban kuu imanayo. Waxaa cirka lagu gaadhay waa wakhtiga laga faa'iidaystay iyo buuraha figtooda, badda gunteeda, waxaas oo dhanna waxaa kasii sareysa Jannatul Firdowsa ee ku dadaal saad if iyo aakhiraba ugu guulaysan lahayd, kana faa'iidayso daqiiqadaha aad haysato. Dhegayste, markasta xasuusnow qiimaha wakhtigaagu waa qiimaha noloshaada. Dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo laabano xubintaasi. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo qaadan doonaa caadooyinka qaldan ee aynu sameyno xiliyada qaboobaha, taasoo inagu sababta hargabka iyo xanuuno kale. Qodobkaasi waxaa inoo haya Aamin Cabdiqani.
Waxaa jira caadooyin qaldan oo ay dadka qaar sameeyaan xilliga qaboobaha ee jiilaalka, oo xilligan aynu ku jirna ee kuwaasi oo saameyn xun ku leh habka difaaca jidhka, maadaama ay ka dhigaan mid aan awood u lahayn la dagaalanka fayrasyada, bakteriyada iyo jeermiska. Cimilada qabow ma aha sababta keliya ee ka dambaysa fursadaha kordhaya ee qaadista cudurrada faafa xilliyada jiilaalka. Waxaynu halkan ku tixi doonaa, dhegaystayaal, qodobo ah caadooyin qaldan, kuwaasi oo ah kuwa inta badanba ugu caansan ee keena cudurrada faafa xilliyada jiilaalka. Warbixintani ayaa waxaa lagu daabacay The Active Times. 1, gacmaha oo aan la maydhin. Biyaha qabow ee xilliga jiilaalka ayaa keena in dadka qaar ay yareeyaan tirada ay gacmahooda maydhayaan maalintii oo dhan. Taasina waxay keentaa inay qaadaan cudurrada faafa, sababtoo ah kumanaan bakteriya ah, jeermiska iyo fayrasyada ayaa ku urura gacmaha, kuwaasi oo lagu kala qaado jidhka dhexdiisa marka cuntada la cunayo ama la taabanayo wejiga. 2, inay iska daayaan cunista khudaarta. Dadka qaar ayaan ahmiyad weyn aan siinin cunista khudaarta xilliga jiilaalka ama qaboobaha, inkasta oo ay waxtar u leeyihiin xoojinta habdhiska difaaca ee jidhka, taasi oo ay ugu wacan tahay faytamiinada iyo macdanta.
Dhanka kale, dadkani waxay cunaan cuntooyin badan si ay u dareemaan diirimaad, laakiin xaddi badan oo iyaga ka mid ah waxay yareeyaan awoodda uu jidhka u leeyahay inuu la dagaalamo fayrasyada, bakteriyada iyo jeermisyada, sababtoo ah waxaa ku jira dufan, sonkor iyo milix. 3, joogitaanka guriga. Dadka qaar ayaa aaminsan in haddii aan guriga laga tegin xilliga jiilaalka ay tahay hab wax ku ool ah oo lagu yaraynayo fursadaha ay ku qaadayaan cudurrada faafa, laakiin taasi xaqiiqa ma aha, sababtoo ah joogitaanka guriga waxay kaa yaraynaysaa jidhkaagii in uu soo gaadho iftiinka qoraxdu. 4, in la iska indhatiro fuuqbaxa maqaarka. Dadka qaar ayaa dhayalsada maqaarka qalalan ee ay ka cabanayaan xilliga jiilaalka, taasi oo ay ugu wacan tahay hawo qabow iyo biyo cabid la'aantu, iyaga oo og in dildilaaca maqaarka ee dhibaatadan la xidhiidha ay ka faa'iidaysan karaan bakteriyada iyo fayrasyada si ay u soo galaan jidhka oo uu ku dhaco cudurrada faafa. 5, dhaqdhaqaaq la'aanta. Dadka qaar ayaa dhibaato weyn kala kulma jimicsiga jiilaalka cimilada qabow awgeed, taasi oo keenta caajisnimo. Waxay kordhisaa rabitaanka hurdada. Dhegayste, waxaad maankaaga ku haysaa in dhaqdhaqaaq la'aantu ay yarayso socodka dhiigga ee xubnaha muhiimka ah ee ka kooban habka difaaca jidhka sida beeryarada, taasi oo keenta fursadaha kor u kaca qaadista cudurrada faafa. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobka saddexaad iyo barnaamijkeena subaxnimo aan idiin soo qabtee waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii aan idinku bari jirnay idinkuna sharaxi jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna waxaynu soo qaadan doonaa qodobka 71aad. Waxaa inoo soo jeedinaya Sakariye Axmed Maxamed, waxaana inoo falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Casharkanna waxa aynu ku falanqeynaynaa qodobka 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya fadhiyada iyo kalfadhiyada. Khadar, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhawahay walaal Sakariyo, aad iyo aad baad mahadsantay.
Khadar, waxa aynu ku guda jirnaa qodobka 70aad, 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxa aad marka hore guudmar iyo faahfaahin ku sameysaa ujeedada uu qodobkani xambaarsan yahay.
Runtii bismillah, qodobkani wuxuu ka mid yahay horta markaynu si guud u eegno qodobadeena horeynu kaga soo hadalnay aqalka guurtida, oo runtii aqalka labaad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee xeerdejinta ah, waana aqalka diinta iyo dhaqanka iyo runtii nabadgelyada u xilsaaran. Maanta waxaynu markaa aynu ku jirnaa qodobkeeni 71aad oo ka hadlaya fadhiyada iyo kala fadhiyada ay yeelanayaan aqalkani. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa fadhiyada ay golaha guurtidu ay yeelanayaan inay yihiin kuwa furan. Kuwa furan waxaa loola jeedaa, mubaadin, waa kuwo u furan dadweynaha oo intaad dadweynuhu intay tagaan ayay dhegaysan karaan. Waxaana leeyihiin aqaladu meel loogu talagalo xagga dambe oo ay fadhiistaan, halkaasay fadhiisanayaan oo way dhegaysan karaan si ay ula socdaan xaaladda dalkooda iyo aqalkani runtii shaqada uu gudanayo, qaybna runtii ay ka noqoto in runtii hadhow toole fursad loo siiyo inay dhegaystaan doodihii iyo fadhigii shaqadii aqalka. Sidoo kale marka laga hadlayo, marka uu furan yahay laga hadlayo fadhiyada furitaankoodu, waxa uu u furan yahay oo kale saxaafaddu uu furan yahay, martida kale uu furan yahay runtii. Marka furitaanka marka laga hadlayo waxaa laga wadaa aqalka fadhigiisii shacabkii, dadweynihii iyo saxaafaddii iyo martidii kaleba uu furan yahay. Waxaana ay noqon karaan kuwo xidhan xaaladaha qaarkood. Xaaladahana sida xeerosaadku uu tilmaamayo, gaar ahaan marka laga hadlayo qodobka 16aad ee xeerosaadka aqalka guurtida, golaha go'aaminayo, shirguddoonka soo jeedinaya, sidoo kalena waxaa aqbalaya markaa golaha, oo xaaladaha dee sensitiveka ah runtii oo kale weeyaan ay jirto xaalad laga baqayo amni darro iyo inay runtii meesha ka dhacdo waxaan fiicnayn oo nabadii iyo amnigii golaha wax u dhimaya. Mabda'iyan laakiin golahu uu furan, dadku uu furan yahay haddii aanay xaalad jirin gaar. Xaaladaha gaarkana shirguddoonka ayaa iyo golaha ayaa hadhow go'aan ka gaari doona oo ansixin doona inuu furnaaday in kale. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa runtii qodobkani fadhiyada tirada ay ku furmayaan marka laga hadlayo aqlabiyadda iyo aqlabiyadda go'aamada ay ku ansixinayaan iyo tirada ay ku furmayaan fadhiyada aqalkan guurtidu inuu la mid yahay fadhiyadii Habkay ku furmayeen aqalkii wakiilada fadhiyadiisu. Oo markaad eegto waxaa tilmaama fadhiyada iyo qaabkay u furmaan aqalka wakiiladuna qodobka 46 baa tilmaamaya. Waxaanu leeyahay runtii marka laga hadlayo fadhiyada weliba ay sanadka yeelanayaan, wuxuu leeyahay qodobkan markaad eegto 56, wuxuu golahu yeelanayaa markaasi saddex kal fadhi oo caadiya sanadkii, kaasiyoo runtii markaad eegto qaadanaya muddo 28 cisho, 28 isbuuca. Inkastoo xeersaadka aqalku uu sheegay 27, haddana 28 isbuuc oo kaa dastuurka la doorbidaya 28-ka isbuuc ayuu qaadanaya, oo macnaheedu ay tahay markaa 28 isbuuc isku celceliyo almost waa 6 bilood ay runtii golahu uu saddexdaa kalfadhiga qaadanayaan. Oo kalfadhiga markaa waxaa muuqanaysa dee inuu noqonayo marka lasii kala jaro waa sideed weeye. Kalfadhigaba sideed buu qaadanaya, macnaheedu 2 bilood ayuu kalfadhigii soconaya, markaasuu aqalkii fadhigiisa uu soconaya oo ay ka doodayaan marka ajadayaashii wuxuu yaalay shaqadii u taalay qaranka. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya qodobkan inay muddo fasaxa yeelanayaan. Fasaxyadana waxa u dhaxaynaya marka laga hadlay kalfadhi kasta waxa u dhaxaynaya 4 isbuuc amaba 8 isbuuc, oo macnaheedu ay tahay 2 bilood runtii marka laga hadlayo iyo ama bil. Afarta isbuuc waa bil, sideedda isbuucna waa 2 bilood oo fasaxa ay yeelanayaan kalfadhiga intaas u dhaxaynaya. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kalfadhiyada aan caadiga ahayna golaha waxay ku qabsoomi karaan buu leeyahay sidan, oo de intay fasaxa ku jiraan baa xitaa laisugu yeedhi karaa. Aqalkan waa aqaladii sharci dejinta oo dalka xaalad degdega bay ku iman kartaba, amaba xeer degdega ama arrin degdega, madaxweynaha ayaa markaa isugu yeedhi karaa. Waxaa kaloo isugu yeeri karaa shirgudoonkooda isugu yeeri karaa, oo runtii ah guddoomiyaha golaha ayaa isugu yeeri karaa. Waxaa kaloo isugu yeeri karaa saddex meelood meel golaha laftiisa oo ah 27 xildhibaan. Waa xilliga fasaxa ku jiraan marka, waa afartaa usbuuc, saddex usbuuc fasaxa ku jiraan haddayna fadhiyadoodii caadiga ayna fadhiyin. Runtii marka laga hadlayo marka qaabkan ayay noqonayaan marka laga hadlayo aqalkan guurtadana fadhiyadiisu. Qodobkan inahaasuu sheegaya runtii amba uu tilmaamaya.
Waan gartay Khadar, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan markana ku weydiiyo su-aal aynu hore noogu soo aragnay casharkeenii qodobka 69aad oo ku saabsaneyd fadhiyada iyo kala fadhiyada. Labada farqigooga haddii aad haddana dib u xasuuso dadka inala socda, maxay ku kala duwan yihiin kalfadhi iyo fadhi?
Bismillah, oo su-aal aad u muhiima runtii. Fadhi marka laga hadlayo, aan ku horeeyo fadhi. Horta fadhi halkan waxaa loola jeedaa, runtii may qeexin xeerarkeenu. Meesha keliya lagu qeexay waxa weeyaan waa xeerosaadka aqalka wakiilada lagu qeexay fadhi waxaa loola jeedo, taasoo ay macnaheedu tahay waa fadhiyada golaha ay fadhiisanayaan ee kooramkoodu markaasi uu dhammaystiran yahay, taasoo ay macnaheedu tahay siduu qodobka uu tilmaamayo 15aad ee xeerosaadka aqalka guurtidu, kala badh tira ka badani marka ay fadhigaa ay fadhiyaan ayaa la odhanayaa waa fadhi, waa fadhigii golaha, sababtoo ah kooramkii baa buuxo. Kooramkuna wuxuu ku buuxsamayaa oo golahu ku furmayaa fadhigoodu marka kala badh tirada guuda golaha oo 82-ka xubnood markay kala badh oo waa 41 in ka badan, 42 iyo wixii ka badan markay fadhiyaan ayuu golahu furmaya. Horta haddii kala furmi maayo de, hadday xeerar ka soo baxaan iyo go'aanana ansixi maayo de, sababtoo ah kooramkii baan buuxinba, adhowna ansax noqon maayo. Marka kooramku suu buuxsamo kala badh iyo wax ka badan, markaa waxa weeyaan 42 iyo wax ka badan fadhigeeda noocaasi fadhiyaan baa la odhanayaa waa fadhi. Sidoo kale marka laga hadlayo kalfadhi waxaa loola jeedaa kelmadda kalfadhi hore naga soo sharaxnayoo waxa weeyaan waa fadhi uu goluhu yeelanayo oo xeeru qeexay oo waqtiila ah. Inta badan kalfadhi waxa la yidhaha wax kastoo waqtiila ah oo waqti cayiman lagu qabto, waqtigiisu uu qeexan yahay oo runtii waqtiila, waa fadhi waqtiila ah. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay kalfadhigu waa kalfadhiyada qodobka aynu ka hadlay laftiisa uu sheegay dastuuriga ee saddexda kalfadhiya, taasoo macnaheedu ay tahay aqalka guurtidu saddex kalfadhi, saddexda kalfadhi fadhiyada uu yeelanaya ee caadiga waxaa loo macnaynaya inay yihiin kalfadhiyo. Dastuurkaana sheegay dee muddo cayiman bay leeyihiin. Saddexdii sanadkiiba waxaa la doonayaa saddex jeer inuu golahu fadhiisto, oo weliba midkiiba labadiiba waxa u dhaxaynaya 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc oo fasaxay gelayaan baa u dhaxaynaya.
Waan gartay. Goorma ayuu golahu yeelanayaa fadhiyo xidhan?
Runtii xeersaadka aqalka guurtida kama hadal. Wuxuu leeyahay sidan dastuurku sheegay, mabdi'un buu sheegay, wuxuu leeyahay wuxuu yeelanayaa aqalku fadhiyo, fadhiyadiisu way furnaanayaan buu leeyahay. Xilliyada xidhnaanayaan si guud unbuu uga hadlay, wuxuu uun shirgudoonka usoo jeedin doona golaha, goluhuna isaga ansixin doona. Mabdii guud buu sheegay, lakin aqalku inuu furnaanayo. Laakiin haddaynu ka faa'iidaysano xeerosaadka aqalka wakiilada sheegay xilliyada runtii ay dhici karto in aqalka la xidho, waxaa ka mid ah markuu aqalku dood uu ku jiro ku saabsan amniga qaranka oo kale, wuu xidhnaanaya. Waxaa la diidaya dee amniga qaranka maadaama laga doodayo arrimo badan oo xasaasiya laga hadlaya, marka waxaa la diidaya meesha in fawda ka dhacdo shacabka haddii loo ogolaado iyo saxaafadii iyo in meesha amni darra ka dhacda la diidaya. Oo dabcan marka xaaladda amniga qaranka ka doodaya, dabcan xaalad amniyo qaran oo daran baa jirto keentay dooda. Marka aad baa ayaa loo ilaalinaya golaha amnigiisa iyo dee waxa weeyaan waxaa ku jirta nabadii baa ku jirta. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka runtii arrin anshaxa Oo aqalka oo guddida joogtada ay runtii ay soo baadho laga maarsin waayo in shirguddoonka runtii uu ka codsado in cod la geliyo runtii oo kale, markaasoo kalena wuu xidhnaanayaa. Waxaa kaloo ka mid a markay soo jeedin sameeyaan 11 xubnood ka mid a aqalka, markaana wuu xidhnaanayaa. Waxaa kaloo ka mid a xaaladaha kale ee shirguddoonku markaa goosto. Marka runtii inta badan shirguddoonka loo celinaya inuu isagu qiimeeyo, dee iyagaa runtii garwadeenka iyo maamulka aqalka iyagaa loo celinayaa. Taasaan uga faa'iidaysan karnaa.
Waan gartay. Maadaama qodobkani uu ka hadlayo fadhiyada iyo kalfadhiyada, kolley su-aalaha ku saabsan baa inagu badanaya. Waxaan jecelahay bal hadda inaynu dadka u iftiimino fadhiga caadiga ahi muxuu yahay, goormaysu uu qabsoomaa?
Fadhiga caadiga waan soo sharaxnay, laakiin waxaynu kala saari karnaa fadhiga caadiga iyo fadhiga aan caadiga ahayn oo kale. Markaynu ka hadlayno fadhiga caadiga waan soo sharaxnay, waa nagaa nidhi sanadkii aqaladu waxay yeelanayaan saddex kal fadhi oo caadi ah. Macnaheedu waa saddex kal fadhi way fadhiisanayaan, shaqadii qarankay qabanayaan, way wadayaan, fasax ma gelayaan, waana dastuuri oo dee waajib dastuuriya weeyaan. Sidoo kale waxaynu tilmaanay saddexdaa kal fadhi inuu midkiiba udhexaynayo 4 isbuuc ama 8 isbuuc oo fasaxa, oo dee xaq fasax bay yeelanayaan si ay u nastaan oo nasasho ah. Laakiin iyagoo nasashadoodii ku jira ayaa loo yeeri karaa. Masaa la odhanaya fadhiyo aan caadi ahayn bay geli karaan. Yaa iskugu yeeri karaa? Wanay ka soo hadalla. Waxaa iskugu yeeri karaa madaxweynaha marka xaaladda dega timaado qaran. Waxaa iskugu yeeri karaa shirgudoonka ama guddoomiyaha aqalka loola jeedo. Waxaa iskugu yeeri karaa 27 xildhibaan baa iskugu yeeri karaa. Markaa fadhiyada aan caadiga ahayn iyagu waqtiba ma leh, xilligii baahi ay timaadaba waa la isugu yeeri karaa, waa fadhiisan karaan. Fadhiyada caadigiina waa fadhiyada dastuurku xadeeyey leh muddooyinka cayiman. Wuxuu sheegayaa intay soconayaan, inta udhaxaynaysa fadhiyada caadiga waa fadhiya dastuuriya. Kuwa aan caadiga ahayna waa fadhiya iyagu markaasi dee duruufta iyo shaqada qaranku ay keensanayso, oo runtii iyaduna ay tahay marka inay shaqadooda ka gutaan golayaashu.
Waan gartay. Marka golaha la eego tirada loo baahan yahay inuu ku furmo iyo aqlabiyadda uu gaari karaaye maxay noqonaysaa iyaduna?
Runtii marka laga hadlayo, horena waynu soo taataabanay. Waxaa ka hadlaa qodobka runtii 15aad ee xeerosaadka aqalka guurtida. Wuxuu leeyahay golahu wuxuu ku furmayaa kalfadhigiisu sharciyan oo uu furmayaa shaqadii ay gelayaan. Macnaheedu waa saa, shaqadii bay gelayaan, wuu furmayaa kalfadhiga. Saddexdii kalfadhiga sanadkii kalfadhigu ugu horreeya wuxuu ku furmaya, ama kalfadhi kastaaba wuxuu ku furmayaa tirada guud ee xubnaha aqalkaasoo 82 xubnooda, marka kala barh tiro ka badan uu joogo. Oo halkaa aynu ka fahmano 42 inay kala barh kuwa 41, 42 iyo wax ka badan ayuu ku furmayaa. Waxaana ku ansaxayaan runtii xeerarkoodu iyo mataqaanaaye go'aanadu aqal ka soo baxaya marka tirada golaha fadhiday. Marka tirada golaha fadhida ee kala barhkaynu sheegnay, kuwa maqan waa laga jarayaa iyaga. Ee dee runtii waxaan u jeedaa kuwa bannaan ee la baahiyey waa laga jarayaa, iyagoo kuma jiraan. Wuxuu ku furmayaa waxa weeyaan tirada guuda golaha kala badh marka laga reebo kuwa jaga, kuwa bannaanaaday la baahiyey. Sidoo kale marka laga hadlayo wuxuu ku ansaxayaa codkoodu tiradaa fadhida coddeeri ayuu ku ansaxayaa. Tiradaa fadhida marka laba loo qaybiyo waa in coddeerinaa jirtaa meesha. Markaasi tusaale ahaan oo kale haddii dhahaayee de kasoo qaadba waxaba fadhiyaba 50, dee 26 buu ku ansaxaya. Marka waa coddeeri. Marka waxa weeyaan wuxuuna ku ansaxayaa cod halleeri ah. Waa haddii waa markaa waa markii ay go'aanada ay gaadhayaan dastuurka iyo xeeroosaadku aanu sheegin tira intaa ka badan, oo meelaha qaar baaba yaabaa lagu xusayba in tira intaa ka badan la doonaya marka ansixinayaan ama go'aan ay gaadhaan ama go'aan ay gaadhayaan. Dee tirada markaasi waxa weeyaan marka laga reebo si guud waxa uu ansaxayaa go'aankooda, uu ansaxmayaa tirada markaa fadhida oo ah kala badh in ka badan coddeeri inay ku ansixiyaan. Oo ah runtii marka laga hadlayo inta badan waxaa la dhahaa 50 plus 1.
Waan gartay. Waa sax. Ma jiraa xeer qodobkan ka soo ka farcamayo?
Runtii dahaa xeersaadkan sharaxna ka farcamay runtii oo xeer kale kama farcamin, laakiin xeersaadkana ka farcamo. Xeersaadkana runtii marka laga hadlayo dee xeersaadka waxaa loogu talagalay, wanaga shalay in badan kasoo sharaxnay casharadii hore. Xeersaadka wuxuu ka hadlaa, wuxuu fududaynayaa oo uu sharaxayaa oo uu runtii suuro gelinaya aqalka inay shaqadooda qabsadaan, oo wuxuu sharaxayaa guud ahaan aqalku siduu shaqadiisa u qabsanayo sharaxayaa. Wuxuu sharaxayaa shirarkay gelayaan iyo doodahaas ay u gelayaan, xilliga xubinta anshax laga qaadi karo, sida codka u dhiibanayaan, xog hayaha shaqadiisa iyo shaqaalaha kale ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa runtii, inkastoo dastuurkan ka hadlaya xogayaha, haddana shaqooyin kale oo dheeraadana kan uu kaga hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa shirgudoonka waajibaadka dastuurka aanu ka hadal. Wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka aqalka oo muhiima, shirgudoonkii iyo xubnihii iyo mataqaanaaye xoghayihii iyo shaqaalihii buu ka hadlayaa runtii. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa runtii iyaduna laga maarmaana xilliyada fadhiyo furan iyo fadhiyo xiran ay yeelan karaan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa kore iyadana runtii oo muhiima guddiyada hoosaadkooda iyo sida u shaqeynaya, mas'uuliyadahooda iyo tiradooda intay noqonayso. Marka dabcan dee xeerxeerkana ka farcamaya runtii muhiim u ah aqalka inuu shaqadiisa guto.
Waan gartay. Khadar, maxaynu ka baran karnaa ujeedada iyo macnaha qodobkan uu xambaarsan yahay?
Runtii qodobkan waxaynu ka baranaynaa horta Qaran golahan qaranka u haya shaqada muhiimka ah in laga rabo sanadkii inuu saddex kala fadhi yeesho, waana mid dastuurka waajibiyo, waa kala fadhiyo dastuuriya wey. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa inay fasaxyo xaq u leeyihiin kala fadhiyadaa udhexeeya oo ah 4 ilaa 8 usbuuc. Waxaynu ka baranaynaa kale iyagoo fasaxyadooda ku jira, maadaama mas-uuliyiin qarankan ahmiyad gaara u leeyahay, gola ahmiyad gaara u aqalkan uu yahay, dee iyagoo shaqada ku jira in loo yeedhi karo oo fadhiyo caadi ah ay geli karaan oo aan dastuurku waajibin, laakiin duruuf shaqa ay keensatay iyo mas-uuliyadda qarankan ay u hayeen, taasoo ay isugu yeedhi karaan qolooyinkan soo sheegnaa, madaxweynaha iyo shirgudoonkooda ama guddoomiyahooda iyo xubnihii aanu sheegnay aqalka wakiilada ee aqalka guurta ka koobnaa ahaa koob iyo 24-ka xubnood ama one upon third-ka ahaa. Sidoo kale waxaynu ka barananaa runtii marka laga hadlayo aqalkani fadhiyadiisan xilliyada uu fadhiyo inay ummadda u furan yihiin, taasi muhiim u ah shacabka, oo waxa weeyaan shacabkii baa loo furay. Shacabkii markaasi waxay fursad u helayaan inay qayb ka qaataan arrimihii xeer dejinta oo runtii ay la socdaan oo ay ogaadaan halka shaqadii qaranku marayso, maadaama dee masiirkii iyo awooddii qarankanba iyagu ay lahaayeen. Waxayna arki doonaan runtii oo la doonaya inay arkaan mas-uuliyiintooda qaranku qaabka ay shaqooyinkii loo xil saaray ay u gudanayaan inay arkaan baa la doonaya. Saxaafadduna markaasoo kale way iman kartaa iyaduna, iyada ciddi kale lagu marti qaado. Haddii lama doonayo inay sir noqdaan oo laga qarsado shacabka, iyagaaba la shaqadan la qabanayo, si aanay markaa taas u dhicin baa fursad loo siiyey. Runtii dee tanna fursad kale weeyaan oo xildhibaanadana kartidooda iyo halkaa wax ka muuqan doonta iyo shaqadii qaranku hayaan ahmiyaddooda iyaguna marar badan markuu shacabkii soo dartay daawanayo way is ilaalin doonaan. Halkaa wax ka muuqanaysa inaanay inay hadalka xitaa ku hadlayaan subeeciyad fiican bay u yeeli doonaan, oo dee shacabkii baa daawanayo arkayaba, ummaddii baa si fiican u daawanaysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka taasaa runtii ayaa ahmiyaddaas ayaynu ka baran karnaa.
Aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada isku duubni dhaba ducaysta abi.
Dhegaystayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Samiiro Gelin iyo Aamiin Cabdiqani Xuseen. Dhegaystayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno waxaanu idinku dhaafaynaa Kinsi Xaaji Aadan.
Iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga, iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga. Mataankaygii geed qarye, mataankaygii geed qarye. Ana maanta caashaqa, ana maanta caashaqa, sida mayga roobko intuu meel biyaha dhigay uma quurshageeda. Sida mayga roobko intuu meel biyaha dhigay uma quurshageeda. Uma quurshageeda. Uma quurshageeda. Mahigaan jacayl waadu meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya. Mahigaan jacayl waadu meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya.
Igu mudan, igu mudan, igu mudan xusuusta midnimo. Igu mudan, igu mudan, igu mudan xusuusta midnimo. Mahuraan waa labadene. Mahuraan waa labadene. Anna maanta caashaqa, anna maanta caashaqa, sida mayaygan roobko intuu meel biyaha dhigay uma quurshageeda. Sida mayaygan roobko intuu meel biyaha dhigay uma quurshageeda.